الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo dhameeyey Ramadaankii, Ilahay baa ku mahadsan. Alxamdulilah, waqti fiican aan ku qaadanay nimca. Alxamdulilah, Ilahay naga aqbalo camaasha, idinkana Ilaahay naga aqbalo. Waxaan soo naqanay anigoo caafimaad qaba. Waxaan in rajeynaa idigana sidaad u caafimaad qaba, anigana inaad u caafimaad qabtiin, insha Allah, biidni Illahi kariim. Ciid wanaagsan asxaabta qaaliga oo nagu xiran. Waxaan leenahay salaan qaali naga guddooma. Waxaa waa adduunku waa iska holo badan yahay. Maanta waqti horena ciidda soo dhignay ahayd, laakiin holo ayaa iska jiray. Alxamdulilah, Ilahi waa nagu soo guuleysiiyey. Alxamdulilah, nagu caafimaad qabna, waa iska soo dukanay, waqti fiican aan soo qaadanay. Alxamdulilah, Ilahi baa ku mahadsan. Camaasha dhammaanteen Allah naga aqbalo oo aan u duceyno walaalahayn Falastiin idaa hadda ay ku ducoto duqeen oo ciidda aan arag, farxadda aana qaadanin, dhibaato badan lagu haayo. Waxaa laga yaabaa walaal haddaa u duceysid inay ducadaada wax u tarto. U duceeyey fadlan, waa ku toogaynaa biidni Illaahi kariim, Ilaahay inuu ka qabto yuhuuddaas har iyo habeen garaacayso, madaafiic ku ridayso. Bal wax yar waxaa nala dhegaysatiin gabartan Soomaaliyeed hadallada macaan ay ku hadlayso iyo ducooyinka. Bal nala daawada insha Allah, cafwan, nala daawada insha Allah.
إلى كل الأسود الفلسطينيين، إلى كل شعب فلسطين الحبايب، أقول لكم وأنا أتكلم باسم شعب الصومالي، قسما بالله نحن معاكم، وسوف ندعو لكم من الله سبحانه وتعالى، وأنا على يقين تام أن الله سوف يتقبل دعاءنا، أن يكون النصر من حليفكم. هذا البيت الأقصى كان وسيكون لنا، وما حدا راح ياخذ منا أبدا. هذا البيت ليس فقط للشعب الفلسطيني، هو لجميع المسلمين، وإن شاء الله سوف تنتصرون من اليهود الذين معهم أسلحة متطورة، ومع هذا يخافون الحجارة. تبا لكم، لا ندري من قال لكم أن هذه الأرض ملكا لكم، ولكن نعدكم أن تكون مقبرة، أسوأ مقبرة لكم، فسوف تموتون أسوأ موتة بإذن الله الواحد الأحد. هذا البيت كان لنا، وشعب الفلسطيني ليس وحده أبدا، نحن معهم.
Kadib ayaa dibadbaxyaal ka careysan dhibaatada Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta waxa ay banaanbax ka dhigeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Shacabkan oo garab istaag u muujinayay walaalaha Falastiiniyiinta ayaa watay calanka Falastiin iyo boorar ay uga soo horjeedaan gumaadka Israa'iil ay ku hayso dhulka barakeysan ee uu ka mid yahay Masjidka Al Aqsa. Socod dheer kadib ayay warbaahinta la hadleen, iyagoo cabiray sida ay ugu xun yihiin gardarrada ciidamada Yuhuudda ay ku duqeynayaan shacabka Falastiin.
أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت، ويهود لعنة الله عليهم. Annagu gacan mida ayaan uga soo joognaa in aan uga hortagno cadowgaas, Ilaahay idankii subxaana wa tacaala. Muslimiintana guusha Allaha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Allahu akbar. Halkan waxaan fariin uga diraynaa haddii aan ahna shacabka Soomaal, Israa'iil, Yahuudda, waxaan leenahay iskaga baxa goobta barakaysan ee aad xoogga ku qabsateen. Waxaan rabaa in aan u muujino shacabka Falastiin oo walaalahayna inaan garab taagannahay, in aan mar walbo la jirno oo qaluubta aan ka jecelnahay oo aan difaaci doono insha Allah. Waxaan leeyahay Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Walaalaheen Falastiin Allaha guuleeyo, Yahuudana Allaha burburiyo, meel kastay joogaan Ilaah ha dhameeyo, gaalada dhan Allah burburiyo, muslimiinta kor Allah ka dhigo, Falastiin kor Allah ka dhigo.
Masjidka waxaa ka horeeya Maka, waxaa ku xiga Madiina, Masjid Aqsa waa masjidka saddexaad, waa masjidka qiblada ugu horeysa ee muslimiinta u dukan jireen. Marka waa inaan mid ogaanaa, qadiyadu Masjidul Aqsa ma ahan qadiyad Falastiiniya keliya, waa qadiya islaamiya, waa qadiya islaamiya.
Insha Allah waxaan nahay garabka Falastiin aan nahay, garabka Qudus baan nahay, masaajid Aqsa waan difaacaynaa insha Allah. Guushana waxay u dambeyn doontaa dadka reer Falastiin iyo muslimiinta dhammaanay u dambeyn doontaa insha Allah. Guushana Ilaaha iskale, rasuulkaa iskale, muslimiinta dhammaanaa iskale. Falastiinna way xoroobi doontaa. Masjid Aqsana insha Allah waa ku wada dukan doonaa anagoo xura.
Caalamka oo dhan waxaan u sheegaynaa in albaabada loo furo Gaza, in loo furo iska celiyaan. Xukaamul carab waxaan leenahay: افتحوا الحدود، افتحوا الحدود للفلسطين، افتحوا الحدود، افتحوا الحدود للشعوب، افتحوا الحدود، افتحوا الحدود للفلسطينيين. Waa in albaabka loo furaa, ay hub helaan, ay dhaqaale helaan. Waxaan daciifnimo wayaan, wadalika adcafu liimaan. Hadda waxay samaysteen drone ayay samaysteen. Insha Allah berrina waxaa ku xogi doona in Talaabiib dhulka la dhigo. Taxsibuhum jamiican wa qulubuhum shataa. Waxaad u malaynaysiin inay mid yihiin, laakiin way kala duwan yihiin. Ayagu waxay u midaysan yihiin annaga dumintanada. Sunni ahaaw, shiici ahaaw, salafi ahaaw, akhwaani, aday ku taallaa. Waxaa loo jeedaa waa kalimatu laa ilaha ila Allah. Miyaynaa guulaysanayaan? Allahu akbar, Allahu akbar, wallahu biquwatihi macana.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Sidaa daawateen waa dadweynihii magaalada Muqdisho degnaay iyo gabartaas oo muujisay shucuurteeda. Ilaahay waxaan leenahay walaalehna islaamka oo heer Falastiin, Ilaahay ha ka qaado culeyska dhibaatada, Ilaahay ha ka kor qaado. Waxaa waaye mar walba guusha idinka bay ahaanaysaa garabkiina insha Allah biidni illahi kariim. Maxaa yeelay xaq ayaa ku taagan tahay. Qofka hadduu xaq ku taagan mar walba asigaa guuleysanayo. Waxaa loo dan leeyahay sida sheegeen ma ahan Falastiin bis, maxaa yeelay waa calaamad masaajidka saddexaad oo islaamka. Waxa lala dagaalsan yahay waa islaamnimada, waxa lala dagaalsan yahay waa diinta islaamka, waxa weerarka lagu yahayna waa diinta islaamka. Ilaahay ha ka kor qaado, Ilaahay ha ka kor qaado insha Allah culeyska. Culeyskana waa ka gudbi doonaa insha Allah biidni illahi kariim. Intaan videogan video lamid aan ku kulmayna insha Allah, waxaan leenahay asxaabta sidaas iyo maca salaam insha Allah biidni illahi kariim.